Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Faa-iidooyinka waaweyn ay leeyihiin miraha sabiibka iyo cudurada ay la dagaalamaan, topic-gaas aadka muhiimka u ah ayaan ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan kusoo bir channelka oo subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Faa-iidooyinka waaweyn ee laga helo miraha sabiibka iyo cudurada ay la dagaalamaan. Sabiibku waa miraha geedka canabka oo la qalajiyey iyadoo qorax la dhigay ama lagu qalajiyey mashiinada wax lagu qalajiyo. Sabiibku waxaa badanaa lagu macaaneeyaa cunnada, mana lahan sokor dheeraad ah oo lagu daray. Sabiibku waa miro nafaqo badan oo xambaarsan faa-iidooyin aan lasoo koobi karin. Waxaa laga helaa borotiin, fiber, vitamin C, vitamin E, vitamin K, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B6, folate, calcium, iron, magnesium, phosphorus iyo potassium. Haddaba waa maxay faa-iidooyinka kale ee caafimaad ee mirahan sabiibka? Waxay sare u qaadaan caafimaadka wadnaha. Sabiibku waa il aada u wanaagsan oo laga helo antioxidant iyo phytonutrients, kuwaasoo ka hortaga cudurada raaga sida wadna xanuunka iyo dhanqalalka ama istaroogga. Daraasad lagu sameeyey wadanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in sabiibka oo la cuno maalin kasta ay hoos u dhigto cadaadiska dhiigga. Fiberka ku jira sabiibka wuxuu yareeyaa kolestaroolka noociisa xun ee loo yaqaano LDL. Wuxuu ka hortagaa kansarka. Waxyaalaha sun saarista ee ku badan sabiibka waxay la dagaalamaan waxa loo yaqaano free radicals, kuwaasoo sababa koriimada unugyada kansarka. Waxay ka hortagaan cudurka macaanka ama sonkorta. Sabiibku wuxuu aada ugu roon yahay dadka qaba cudurka sonkorowga, weliba nooca labaad. Cudurkan sonkorta waxaa loo qaybiyaa laba nooc, type 1 iyo type 2. Waa nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca labaad oo badanaa dadka waaweyn ku dhaca, nooca laba koowaadna wuxuu ku dhacaa ilmaha. Nooca ugu badan sonkortana waa nooca labaad oo dadka qaangaarka iyo dadka da-da ku dhaca. Sabiibka wuxuu u fiican yahay nooca labaad, wuuna ka hortagaa. Daraasad la sameeyey ayaa lagu arkay in cunista sabiibka ay 23% yareyso heerka glucose-ta cuntada kadib ama markii wax la cuno kadib. Waxay u roon tahay sabiibka wuxuu u roon yahay caafimaadka caloosha. Sabiibka waxaa laga helaa fiber, kaasoo caloosha jilciya islamarkaana daaweeya calool istaagga. Sabiibka oo maalin kasta la cunaa waxay jilcisaa saxarada, waxayna caawisaa cuno shiidista. Sabiibka waxaa ku jira borotiinka loo yaqaano tartaric acid oo ah lidka hurka, kaasoo wanaajiya shaqada mindhicirada islamarkaana nidaamiya dheelitirka bakteeriyada caloosha. Daraasad la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in sabiibku uu hoos u dhigo halista kansarka ku dhaca mindhicirada waaweyn oo loo yaqaano colorectal cancer. Wuxuu ka hortagaa dhiigarida ama aneemiyada. Sabiibku waxaa ku jira maadada xadiidka ama iron oo ka hortagta dhiigarida iyo fitamiin B oo muhiim u ah samaysanka unugyada cascas ee dhiigga. Wuxuu ka hortagaa una wanaagsan yahay suuska ilkaha gala. Daraasad lagu daabacay joornaalka nafaqada ayaa lagu ogaaday in walxaha phytochemicals ee ku jira sabiibka ay caawiyaan caafimaad qabka ilkaha iyo ciridka, iyagoo la dagaalama bakteeriyada afka islamarkaana ka hortaga suuska ilkaha gala. Wuxuu u wanaagsan yahay lafaha, wuxuu ka hortagaa lafabeelka ama lafa burburka. Sabiibku waxaa laga helaa xaddi fiican oo calcium ah, taasoo aasaasi u ah caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Dumarka gaaray howlgabnimada dhalmada kadib oo loo yaqaano postmenopause waxaa lagula dardaarmaa inay joogteeyaan cunista miraha sabiibka si looga hortago lafabeelka ama osteoporosis. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka indhaha. Sabiibku waxaa ku jiro waxyaalo loo yaqaano polyphenols oo nooc maadooyinka soo saarista ka mid ah Oo ka hortaga dhaawaca xididada xorta ah ee loo yaqaano free radicals ay gaarsiiyaan indhaha. Tani waxay yareysaa khatarta cilladaha aragga luma sida caadka indhaha fuula iyo xanuunka loo yaqaano macular degeneration, oo ah cillad ku timaada qofka markii uu duqoobo. Wuxuu kaloo sabiibka u wanaagsan yahay gaaska. Haddii aashitada caloosha soo dayso ay ku badato jirka, waxay keentaa xanuuno ay ka mid yihiin gaastariga iyo laabjeexa. Sabiibku waxaa laga helaa xaddi fiican oo xadiid ah, copper iyo potassium iyo magnesium, kuwaasoo dhammaan caawiya isku dheelitiridda heerka aashitada caloosha. Cunista sabiibku waxay hoos u dhigtaa laabjeexa iyo gaaska. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka maqaarka. Maadooyinka kala duwan ee soo saarista iyo nafaqada muhiimka u ah ee ku jira miraha sabiibka, sida macdanta zinc iyo fitamiin C, waxay daahiyaan gabowga maqaarka. Sabiibku waxaa ku jirta maado loo yaqaano resveratrol, taasoo ilaalisa caafimaadka maqaarka. Cunista sabiibku waxay maqaarka ka ilaalisaa dhaawaca qorraxda ay gaarsiiso. Haddaba intaasoo faa'iido waa faa'iidooyinka laga helo sabiibka. Wuxuu qurxiyaa oo u wanaagsan yahay maqaarka. Waxaa ka buuxa fitamiin C. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka qaba gaaska iyo laabjeexa. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka indhaha, caadka indhaha iyo wuxuu kor u qaadaa caafimaadka iyo aragga indhaha. Lafabeelka ama osteoporosis, inay lafaha burburaan, ayuu u wanaagsan yahay. Sidoo kale suuska ilkaha wuu ka hortagaa. Wuxuu ka hortagaa dhiigyarida iyo aneemiyada. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka caloosha. Wuxuu ka hortagaa cudurka macaanka, gaar ahaan nooca labaad oo dadka waaweynka ku dhaca. Wuxuu ka hortagaa kansarka, wuxuuna sare u qaadaa caafimaadka wadnaha. Intaasuu faa'iido waxaa laga helaa mirahan sabiibka ee laga yaabo gurigaaga inuu iskaga yaalo. Laakiin fiiro gaar ah, hooyooyinka uurka leh ma isticmaali karaan mirahan sabiibka ilaa iyo intii ay ka gaarayaan xilliga foosha ama bisha sagaalaad markii ay u dhammaato. Inta ka horeysa ma isticmaali karaan, ha ka taxadaraan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. U share gareeya asxaabta kale si uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawo channelka oo subscribe saaro. Haddaad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si uu walaala badan u gaaro. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aale ahna qaybta hoose commentiga iigu soo qora, waa idinkaga jawaabi doonaa biidni Illaahi albaari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaan ku kulmayno muuqaalka aan muuqaalka xigo, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.